Tartankan waa markii labaad ama sanadkii labaad ee aanu si joogto ah u qabanno. Ujeeddada aanu tartankan aanu ka leenahay waxa weeye inaanu dhiiri gelinno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhiirigelinta aanu dhiirigelinayno kitaabka Alleh oo aanu tusayno dadkaa sida kitaabka Ilaahay inay annaga nagu weyn yihiin, shirkadda ku weyn yihiin, cid kastoo muslimiin ahna ay ku weyn yihiin. Dhallinyarada halkan fadhida waa dhallinyaro laga soo xulay degmooyinka magaalada Hargeysa madaariska ku yaalla. Sababta aanu Hargeysa ugu doorannay, dee wasiirkiina wuu fadhiyaa, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagaa nagu yidhi sanadkii hore Hargeysa ma laha tartan u gaara, isagii Sheekh Maxamed Aadan. Laakiin magaalooyin kastoo Somaliland way leeyihiin. Hargeysa kan ha loo gaar yeelo, xaafadaha iyo degmooyinka Hargeysa ha loo gaar yeelo oo ha noqoto tartan ay u gaar yihiin. Sanadkan waxa kale u gaar leeyahay in dhammaan ardaydaasi ay yihiin ardaydii 15-ka jis ee qur-aankaa xifdisanayd, oo annaga iyo mu'asasaddu markaanu sheekaysannay, madaarista iyo macallimiinta la sheekaysannay, ay si noogu soo baxday in ardaydaa isha laga qariyo oo la leeyahay uun cid kastoo tartan qabanaysaa 30-kii mee, 30-kii mee, ardaydii 30-ka haysay. Markaa waxay aanu isnidhi dhiirogeliya ardayda 15-ka maraysa oo doorkan ah loo gaar yeelo si aana iyaguna isku dhigan, 15-kaa ay hayaanna ay maxay ahaydey ay u xifdiyaanoo ay uga soo adkaadaan. Waxa aanu halkan ka ballan qaadaynaa Ilaahay iidamkii inaannu joogtayn doonno tartankan Qur-aanka Kariimkaa, inaannu mar walba garab taagannahay oo aan garabkooga noqon doonno oo ay madaxa noo saaran yihiin ciddaa sida kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Annaga shirkad ahaan sharaf weyn bay noo tahay oo wax kasta oo aanu qabanno ka noogu mudan baanu maanta u aragnaa xaqiiqatan, ka noogu mudan ee aanu bulsho wax ku soo celinno ayay annaga noo tahay in aanu ikraamno, dhiirigelinno, isu keenno, nala joogaan xufaaddii Ilaahay iyo culimmadii maxay hayday shareecada ee u wakhtigooga u banbaxayay inay dadka baraan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalka badin maayo, inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay idamkii kulankan inoo xiga idinkoo qaarkiin guulaysteen oo aynu xafladda iyo damaashaadka aynu wada joogno ayaynu isugu iman doonnaa, innagoo maalintaa is ikraami doonnaa.